Diyaaradaha waxaa lagu arkay deegaanka Docoley oo hoos yimaada degmada Tancadaado ee gobolka Galgaduud. Runtii diyaaradaha dadka deegaanka Docoley la xiriira waxay ii sheegeen in diyaaradaha ay arkan yihiin diyaarado qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterska oo ah nooc militariga. Waxayna diyaaradahani ka yimaadeen, sida ii sheegeen maaragtay mas-uuliyiinta deegaankaas iyo dadka shacabkaaba, ee dhanka maaragtay bariga, iyagoo u gudba dhanka Ethiopia. Marka maaragtay marar kala gedisan baa lagu arkay. Arrintaas waxay cabsi badan ku abuurtay dadkii reer guuraaga ah ee deegaanka ku noolaa, kuwaasoo cabsi badan ka muujiyay diyaaradaha ee maaragtay militariga ee lagu arkay deegaankaasi. Ilaha saldhigga booliska degmada Docoley oo aan la hadlay, waxaa Maxamed Cabdi Maxamed lagu magacaabo, wuxuu ii sheegay in diyaaradahaasi dadka maaragtay cabsi badan ay ku abuureen, deegaankana lagu arkay. Waxa uu sheegay in maaragtay yihiin diyaarado military. Qaar kamid dadka shacabkana waxay ii sheegeen in nin kamida dadka reer guuraaga deegaankaas ku nool uu xabada ku riday diyaaradaha mid kamid ah, deetana iyaduna xabado badan ay kusoo rideen. Xabadahaasi ninkii reer miyiga waxba kuma gaarin, waa una ka cararay meeshii. Marka ilaa hadda si weyn baa looga hadalhayaa deegaanka Docoley oo hoos yimaada maaragtay degmada Tancadaad ee gobolka Galgaduud.